Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa magaalooyin ama deegaano ka tirsan gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari oo ciidamo ay geysay maamul goboleedka Puntland. Sababta waxyaabaha ay tahay ayaynu barnaamijka ku falanqeyn doonaa, iyo sidoo kale biyo xireenka webiga Niil ee Itoobiya ay sameysatay oo la daah furayo, iyadoo xaflado arintaas ku aadan ay ka dhaceen Puntland. Haddaba maxay tahay sababaha deegaanada Puntland oo keliya dabaaldegyadaas iyo xafladahaasi loogu qabtay? Waxaa qayb igala ah barnaamijka ama falanqeynta Mustafa Ali Cadow. Mustaf, soo dhawow. Waxaynu ku hormaraynaa dhanka iyo Waqooyi Bari. Ciidamo waxaa la geeyey ka tirsan kuwa Puntland oo ka amar qaatay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas. Maxay tahay sababaha ugu waaweyn ee halkaas loo geeyey?
Shukri, aad umahadsan tahay. Ciidamo aad u fara badan, sidoo kalena u badan ciidamo beeleedyo iyo kuwo kaloo ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa waxay gaareen deegaano ka tirsan gobolka Sool. Halkaas waxaa kasoo jeeda madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland, Ilyaas Cusmaan Lugatoor. Waxaana sidoo kaleeto ujeedadooda ugu weyn ay tahay sidii looga hortagi lahaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay halkaas ay ka bilowdo diiwaangelinta dadka codbixiyaasha ee arrimaha doorashooyinka, taasoo ay dowladdu ay muddooyinkii ugu dambeeyey ee waday. Shukriga, ciidamadan waa ciidamo aada u fara badan, waxaana sidoo kaleeto la geeyay halkaasi. Waxay ciidamadan ay yihiin kuwo si aada markaasi loo diyaariyey loona qalabeeyey si ay uga hortagaan in xubno kamid ah guddiga doorashooyinka ay halkaasi gaaraan. Deegaanada sida gaarka ah ee ciidamada u tageen ayaana sidoo kale waxa ay kala yihiin Boocame iyo sidoo kale Falariyaale, sida la sheegay, halkaas oo ay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan ciidamada maamul goboleedka Puntland. Gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan maamulka Waqooyi Bari aan idhaahdee, gaar ahaan magaalada Laascaanood ayaana maalmo ka hor waxaa laga daafuray doorashada, iyadoona sidoo kaleeto madaxweynaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, uu daafuray. Waxaana sidoo kale la jooga xubno ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi. Ujeedada ugu weyn ayaana sidoo kale waxay ahayd sidii deegaanada iyo degmooyinka kale ee maamulka Waqooyi Bari uu ka tirsan loo geyn lahaa. Marka si guud Puntland uga hortagayso in lasoo gudbo lana geeyo deegaano kale ayaa ciidamo waxay geysay Boocame iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sool. Deegaanadaas waxaa si gaara uga soo jeeda madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland, Ilyaas Cusmaan Lugatoor. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in halkaas guddiga doorashooyinka xubno ka socday halkaas ay gaaraan. Puntland ayaa waxay si aad ah uga soo horjeeday aqoonsigii dhowaan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay siisay maamulka Waqooyi Bari. Marka si guud dhaqdhaqaaqyo ayaa soconaya. Dhinaca kalena maamulka Waqooyi Bari isagana ciidamo halkaas ka amar qaato waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Xiisadu ay taagantahay, ciidamo fara badan ayaa halkaas lagu daabulayaa, inkastoo ciidamada halkaas la geeyey ay u badan yihiin ciidamo beeleedyo iyo sidoo kaleeto ciidamo kale oo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland.
Waxaa la sheegay in ciidamada la geeyey deegaanada gobolka Sool ay u badan yihiin kuwo ka amar qaata madaxweyne ku-xigeenka Puntland, islamarkaana ciidamo beeleed ay yihiin. Arrintaas maxaa xoga ah oo dheeraada oo aynu ka ognahay?
Shukri, si guud Puntland waxay uga soo horjeeday tan iyo dhismihii maamulka Waqooyi Bari. Waxay sheegatay in deegaanadaasi inta ugu badan ay yihiin kuwa markaasi ay leedahay maamul goboleedka Puntland. Waxaa sidoo kaleeto muuqanayso in Puntland aysan weli dooneynin jiritaanka maamulkaas, iyadoona sidoo kale dhowr jeer oo kala duwan eedeymo u jeedisay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa muuqanayso in Puntland ay ka hortagayso arrinta. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaameen in dadka deegaanadaasi loo diidan yahay xasilooni darro. Dhowr jeer oo kala duwan madaxweynaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, waxa uu sheegay in dadka ku nool deegaanadaasi ay tahay in ay difaacdaan jiritaankooda iyo sidoo kale midnimadooda, isagoona sheegay in Puntland iyo Somaliland ay kusoo duuleen, ayna tahay in duulaankaasi laga hortago, sida uu sheegay Cabdiqaadir Firdhiye. Marka waxaa muuqanayso in loolan uu durbabo uu bilowday dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Barina ay wada loolamayaan. Shukri, waxaa xusid mudan in Puntland ay tahay dowlad goboleedkii ugu horeeyey dalka markaasi aana laga sameeyey, halka markaasi Waqooyi Barina uu yahay dowlad goboleedkii ugu dambeeyey oo dalka laga sameeyey. Waana laba maamul goboleed oo diris ah, dhinacyaduna eeda ayay hawada isku marinayaan.
Khilaafaadka soo kala dhexgalay Waqooyi Bari iyo Puntland, iyo haddii halkaas xiisad ay ka bilaabato, fursad ma u tahay Somaliland inay dib ugu soo noqoto deegaanadii dhowr sano ka hor ee dadka shacabka ay ka eriyeen?
Shukriyey, Somaliland dhowr jeer oo kala duwan waxay sheegtay in deegaanada qaarkood oo maamulkaas ka tirsan ay tahay deegaano iyadu ay leedahay, weli kama aysan quusanin oo rajo ayay ka qabtaa deegaanadaasi, inkastoo maamulkan markii la sameeyey ay isimada dhaqanka, odayaasha iyo sidoo kaleeto dadka deegaankaasi oo isugu jira haweenka iyo dhalinyaradaba ay dhammaantood ay ka wada go-an tahay inay maamulkooda ay difaacdaan. Marka si guud waxaa u muuqanayso in dhinacyadu uu midba midka kaleeto uu doonayo inuu difaacdo jiritaankiisa. Somaliland laakiin waxay sheegtay in dhulkaasi qayb iyada leedahay, qaybta kalena maamul goboleedka Puntland ay leedahay, sidoo kalena ay kasoo horjeeda iyadaba maamulka halkaasi laga dhisay. Marka dadka qaarkood waxay leeyihiin fursad ayay u noqon kartaa Somaliland haddii xasradan ay sii abuuranto oo aanan laga hortagin.
Waxaynu u gudbaynaa dhanka iyo xafladii ka dhacday magaalada Garowe iyo biyo-xireenka webiga Niil ee Itoobiya ka samaystay loo dabaaldegayay. Maxaa ka dhacay Garowe?
Shukri, xaflad weyn ayaa xalay waxay ka dhacday magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, waxaana halkaasi xafladaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland oo ugu horeeyo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska maamulkaasi Caydiid Dirir, iyo sidoo kaleeto xubno kale oo ka mid ah maamul goboleedka Puntland. Xafladan ayaana sidoo kaleeto waxay tahay xaflad loogu dabaaldegayo guusha ay gaartay dowladda Itoobiya oo la xiriira biyo xireenka webiga Niil, oo muuqanayso in Itoobiya ay dhowaan ay dooneyso inay xariga ay ka jarto. Waa saacadaha soo aadan weliba inta uusan soo gabagaboobin shir madaxeedka Afrika halkaas ka soconaya oo looga hadlay arrinta isbeddelka cimilada. Xafladaasi qayladhaan ayay dadka qaarkood ay ka muujiyeen. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ay weli ay dhexdhexaad ay ka tahay arrimaha Masar iyo sidoo kaleeto Itoobiya, maadaama labada dalba ay Itoobiyana ciidamo hore ugu joogeen Soomaaliya, halka Masarna la qorsheynayo in dhowaan iyadana ciidamo ay keento gudaha wadanka. Marka si guud weli si rasmi ah looma oga mowqifka dowladda, laakiin dadka falaqay arrimaha siyaasadda iyo dadka ka agdhow madaxda dowladdu waxay sheegeen in madaxweynuhu uu ka gaabsanayo in uu ka qayb galo xafladda furitaanka biyo xireenka webiga Niil, oo haddii uu ka qayb galana Masar ay ka xumaan doonto, uu xiriirkii iyo cilaaqaadkii labada dowladood ee Masar iyo sidoo kale Soomaaliya uu xumaanayo. Haddii uu ka baaqsadana ay kulleytaba Masar ay u arki doonto guul kale oo dhinaceeda ah, maadaama labada dhinacba ay ciidamo ay Itoobiyana ay ka joogaan hadda, Masarna maalmaha soo aadan la filayo in Soomaaliya la keeno. Marka si guud waxaa u muuqanayso in iyadoo taasi ay jirto, dowlad goboleedka Puntland iyagana ay taageero ay u muujinayaan, iyagoona sidoo kaleeto aanan markaasi fasaxanan ka haysan dowladda federaalka Soomaaliya. Marka loo eego, waxaa la arkayay madax sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya iyo sidoo kaleeto madax kale oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo wada damaashaadayo. Marka muuqaalo ayaa aada baraha bulshada u qabsaday oo wasiir Caydiid uu ku jiray, sidoo kaleeto wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Juxa iyo xubno kale oo ka mid ah maamul goboleedka Puntland. Marka si guud waxaa u muuqanayso in Puntland, maadaama khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya uu xun yahay, waxay sheegtay ayada dhankeeda in dowladda kala dhexeeyo xiriirka kala dhexeeya dowladda Itoobiya uu yahay mid aada u wanaagsan. Marka dhinacyadana waxaa muuqanayso in uu midba midka kaleeto uu doonayo in uu kula lolamo.
Waa mahadsantahay, Mustaf. Barnaamijkii falanqeynta caawa waa eegeynta daawadayaal. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo.
Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.